Kale intii 6 sannadoodna intaa waa la wareegaynay. Intaa dhakhtar Etoobiya laba jeer waan geynay. Berbera muddo dhowr sannadood baanu kolba ku leecinaynay shaybaadhada iyo dawooyinka. Berberina lamid bay ahayd. Inta waanu ku haynay oo dhowr jeer baanu baaratinada gelgelinay. Biyo kulul meelay leeyihiin iyo bad meel badda meelay leeyihiin, mid walba waanu la marray. 6daas sannadood ba waa la eedaadaynay. Hanti wixii aanu hayay maanta way ku dhammaadeen. Maanta waxa weeye waxaan doonaynaa inay dee caalamku, dowlad iyo meel walba, caalamku inuu naga caawiyo iyo Soomaaliduba inayna caawiso iyo hay-aduhuba oo maanta caawimo dee waxqabada. Xanuunkeeduna iminka waa maskaxda oo fiix baa kaga taal. Marka dee dhowr iyo 50,000 baa la yidhi waa la doonayaa oo la doonayaa dibad loogu qabadsiinayaa. Waxalaal waxaanu anagu haynaana ma jirto.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye walaalayaal, horta marka hore ummadda Nebi Maxamed waxaanu kaba codsanaynaa in inantaasoo maxay haytay 6 sannadood iminka aanu la baaba'aynay oo aan la silcaynay, meel walba marinay, maxay haytay aanu la baaba'aynay, inaan naga caawisaan. Waxaanu ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan naga caawisaan. Aabahey waa curyaan, waa kaa maxay haytay laba qof oo kale way xanuunsanayaan. Waxa weeyaan labadaa qof ee kale mid dhakhtar ku yaallaa, gabadhoo way jiiftaa iyaduna, maxay tahay, midna wuu kacay oo iminka waabu yaro ladan yahay. Marka waxa weeyaan gobolka Saaxil iyo wixii ummadda Nebi Maxameda waxaanu ka codsanaynaa in naga caawisaan, maxay tay ummadda Soomaaliyeed inaa naga caawisaan inantaasoo fiix laga helay, meel walba aanu la marnay, Etoobiya laba jeer geynay. Markaa maxay tahay iminkana fiix laga helay oo $45,000 la yidhi waa lagu qaadayaa, deg degna u qaada. Wax alaale wixii la hayey iyo wixii xigaalkaya hayey, wixii tolkaya hayey iyo wixii ummadda Nebi Maxamed waxay nagu caawisay aan ku dhammaatay. 6 sannadood dan bugta ayaa waxa weeyaan iminkana la yidhi qaada. Wax alla wixii lagu qaadayey ayaan lahaynin. Markaa Soomaali Maxamed waxaanu ka codsanaynaa, ka baryaynaa inayna caawiso, maxay haytay nana naga caawisana wixii lagu qaadayey ayaanu ka codsanaynaa, wixii ummadda Nebi Maxamed.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu halkan ku duubannaa arrin cabasho ah oo bukaan ah oo aad iyo aad u raagay oo inantaa iyo aabaheed iyo walaaladeeda. Waxaanu ka codsanaa ummadda muslimiinta reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba, waxalaali wixii muslimiinta ah waxaanu ka codsanaynaa inantaasoo madaxa fiixi kaga taallo, aabaheedna uu yahay naafada ah, walaaladeedna ay dhakhtarrada jiifaan. Waxaanu walaalayaal ka codsananaa in la caawiyo wixii ummadda Nebi Maxamed ay caawiyaan. Inantaasoo la yidhi lacag $40,000 ah ayaa Hindiya lagu geynaya ayaanu ka codsanaynaa inay wixii muxsiniintu ay tari karaan ay soo taraan. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, ummadda muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inantaasoo xanuunsanaysay 6 sanno, meel kastana la mariyey, lanala tacaalayey, ehelkii iyo qaraabadii inay 6daas sannado ay la tacaalayeen, iminkana xanuunkeedii la helay, lana yidhi madaxa ayay fiixi kaga taallaa, dibadda Hindiya geeya, lacag 45,000 wax ka badan baa lagu qaadayaa bay yidhaahdeen, mana awoodaan. Ummadda muslimiinta Nebi Maxamed waxaanu ka codsanaynaa inantaa inay naga soo caawiyaan. Aabbaheedna curyaan yahay, xanuunno kale jiraan, inan iyo inanba ku xanuunsanayaan, hawshuu iska farabadatay, reerkaa in badan xanuunku haystay. Ummadda Nebi Maxamed waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan, gaar ahaan gobolka Saaxila madaxdiisa waxaanu ka codsanaynaa inay wax nagala qabtaan, hadday madaxyay tala tahay, hadday maayir tahay, hadday wasiire tahay, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa inantaa wixii naloogu tari karo in naloogu talo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.